Qoraya ayadoo Ramadaan ay tahay, bil kheyraysan ay soo socoto, micnaha waxyaaba qaldan.
Bismillaahi raxmaan, energy Inuusaa.
Wallahi. Ayadoo Ramadaan la gaarayaa oo Ramadaanka habeen dambe yahay, Ramadaanka habeen dambe ayadoo yahay oo wuxuu soo qoraya waxyaaba qaldan oo Micnaha gabar loo quurin.
Yaa ku weydiiyey?
Adoo idhowaya, adoo wax kaa sheegaya lo yee.
Waxaa sheega haddu TikTok inaan waxna laga sheega la u joognaa.
996.
Waxaasaan ugu mashquulinin dhaaro.
Adi run xataa ma lagu dhaartaa lalahay? Se u dhaaranaa? War ma igu haysa, ani maxkamad baa joogaa.
Afkaaga mar dambe yaa ka maqli, waa iga weynta.
Fiiri, keligee maaha, dad badan oo qiraayana joogaan.
Waa ku salaamayaa Axmed. Anaa igu kor qubaysanin, anaa ilmo baby babies kaa dhigay miya? Markaa ogolaatid in anigaad isku facnay markaas.
Waa isla egnahay hadda waa isla egnahay. Caadi, dhibka jooji, dhibka jooji.
Hee Shakira, soo galday hadda ku arkaa, aqri qoraalkayga.
Fiiri, waxaas ma jiraan hadda, iska ilow. The age is just a number allah.
Anigoo naagaa cawada madaxeeda usoo galay life, waaba ta dad kale iisoo saaratayba.
Haniya.
Haniyeetaa balansaneen maanta oo dhan soo gal, waa ku sugaa ay dhehaysa, 30 minute ku sugaa bilaa way igu daashay, dadayba iska soo saaratayba.
Okay.
Dadayba iska soo saaratayba.
Haniyata utaga, waxaa ku dhahdiin Axmed iyo farta kugu coyin.
May haddaan lambarka hay lahay anaa wici lahay, moogta.
U qoran oo idinku qoran markaa fiican.
Guys, marka waxay inii sheegayaa okay guys, hal marka waxaa idin tusayaa fiidiyoga maanta aa soo geliyay. Muujeediin fiidiyoga dhalmada ka sheekeynaya oo maanta aa soo geliyay. Commentiga waxaa ku arkay dad badan oo idhahayo sidaa looma dhaliyo ama sidaa lama yeelo ilmaha aa soo geliyo. Horta waxa waa wax practice ahaayeen oo dadka la tusayay. May maqlaysiin? Fiiriya. Ilmaha dabadaba ayuu u dhalanayaa. Dad badanoo waxaa arkayay iisoo qorayay ilmaha markay dhalanayaan saas looma soo qabto. Waa saxan tahay, ilmaha markuu madax madax usoo dhasho saas looma soo qabto, laakiin dabadaba markuu usoo dhasho waa loo soo qabtaa sidaa. Dad kaloo iweydiinayna waa arkayay, boombilaha maxaa ugu riixaysaa, yacni cunuga meesha maxaa ugu celisay? Waa lagu celinayaa cunuga meesha because of wax waa practice. Okay, inay fahantid isku day. Wax markay practice yihiin, boombilaha yacni saa u rabtidaa ka dhiganaysaa, ma fahantay? Saa adiga jeceshahay ama qofka u tusaysid baa ka dhiganaysaa. Okay, saa inay u fahantiin isku daya. Waa mahadsantihiin. Okay, haniyada marka ilaa hadeertaan ma hayno. Miwa haniyadada lambar ma ka haysaa?
May walaa.
Ha, lambarka ma haysid. Okay, lambarka ma haysid, waan gartay.
Dhakhtarada taamo nursing.
Su-aalahaas ani inta uguma jawaabo. I'm sorry.
Hadda waxaa dhihaysay qaabka loo dhalinayo waxaasa sheegaysa, umuliso maa tahay marka?
You never know waxa ahay adi.
Soo fiiriya hore.
Maba ogaa kartidbo.
Haddaa wax dhalinaysid waxaa tahay.
Weligay meel mala soo fariisan waxaasa ah, iska ilow.
Inaa dhahid ma loo baahno, inaa arkale loo baahan yahay bis qur-aankaa sheega.
Inaa ani wax baraya dad, inaan dad wax tusaya, inaan wax lacag liigu siiyo, maxaa ka ogto? Wax ma ogid inaan wax lay baraya, you don't know. Yes, Lelusha, you're right. So marka waxaa ka garan kartaa bombila markuu soo baxay aan ku celinayna dabada because wax leeyahay mataqaanaa. Okay, Hal gabar kaleeta commentigeeda aan ka naxay maanta waxay kusoo qortay: "Allah, xirfadayda waan jeclahay, nacalaa Yurub ku taalo," ay kusoo qortay. Dhegeysa abaayo, qabyaalada iyo qabiilka hadda iska dhaafi lahayn, sida wadamada dariskeena ah ayagoo shahaadadooda wata markay Yurub soo galaan iyo America loogu qiimeeyo mana loogu qiimeyn lahaa. I'm sorry, hadda run kuu sheegayaa, wallaahi sida wadamada dariskeena ah shahaadadooda loo qiimeeyo, Kenya iyo Ethiopia markay imaadaan shahaadooyinkooda waa loo qiimeeyaa, waxay wadankooda kusoo bartana loo cusbooneysiiyaa, luuqadaa la bara bis, kadibna way shaqo galaan. Saas camalaa noqon lahayn, ma fahmaysaa? Laakiin waa ka xumahay, dad anaga saas u fakara manihin. Qabiil, dumar caay, qabyaalad, isdil, maantao dhan ficil challenge aan loo joogin, wax maalaayacni aan ku jirnaa mar walba. That's so sad. Realityga markay imaato, realityga markay imaato iyo dad aan waxba laga dhaadhacsii karin oo wax walba waa daadiye ku dhahayaan, wax walba u aqaanayo ku dhahayaan waa daadiye. Hmm? Ma fahantay? Okay, sug marka wax yar muuda ku gelinaya, telefoon ku hadlayaa.
Farta qofkii dhaliso waasac caadi u noqonaa. Qofka umaliso wallahi waasac u noqonaa, waasac dhulka waasac u noqonaa. Abu Saalax.
Wax ii sawiran.
Farta Qofkaa dhalisid adi waasac caadi u noqonaa wallahi.
Hee.
Cunug saafad usoo siisaa la yaaba.
No, aniga 58 cunugaa dhaliyay.
Wallahi billahi.
Hmm? In real life ana buugan ku qortaa waxaan dhalayo. Hmm? 58 cunugoo cadaana. Yeah. So marka saaxiib, waxaan ku leeyahay caawa waxba islama haysid, waa kugu jeednaa.
Miiraal, waxaa kuu sheegaa.
Maxaa waxa ii sheegays?
Dhegeyso, hadda habeen dambe soon waay insha Allah kuu dheh.
Hmm?
Habeen dambe soon waay insha Allah.
Hmm?
Waa fahmay marka.
Habeen dambe soon waayo, soo marka.
So marka ani waxaa sameyn rabaa barnaamijyo oo madadaalo ah oona dembi ahayn insha Allah, ma fahanti? So waxaan rajeynaa inaan u imaato marmar madadaaladaas aa kasoo qayb gashid.
Dhegeyso, waan ii imaana. We gonna be team. Ana team kala hayaa because Ramadaanka no music, no cay, no dance, no shukans.
No nothing.
Nothing. Waa bil cibaado.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? So marka waxaa sameynaya insha Allah from tomorrow night, horta beridan soo maaha, habeen dambaa soo xuuranaynaa.
Si fiican.
Soo marka habeen dambe ka bilaabataa barnaamijyada ugu quruxda badan baan setup gareynaynaa oo qorsheynaynaa.
Si fiican, diyaar.
So gabdho kalena waa nagu jiraan, adina waa nagu jirtaa, laakiinse waa sida ugu quruxda badan because Ramadaan waa qof walba Ramadaankiisu ilaalsanaya. Aniga bishaas Ramadaanka beenkuu sheegayay, shiiq shiiqad dhaaftay ahay. Weliba waxaa idin sheegaya guys, bisha Ramadaanka ka faa'iideystaa salaad, mataqaanaa, istiqaarooyinka haddaa dana iyo problemo wax badan haystaa, xataa salaada hala badiyo, shanta waqti salaadana iyo kaa tegin. Maxaa la dhahaye, tasbiixdana mataqaanaa isheeg hala badsado. Tasbiixda is good, mar walba, mar walbay fiican tahay horta, laakiin bisha Ramadaan ha laga faa'iideysto. Aniga iyo intii qof oo ila mid ah oo islaam ah, Ilaahay waxaa uga baryayaa arrimahooda inuu u fududeeyo.
Aamiin soo qora.
Bisha Qur-aanka oo soo degan waa Qur-aanka la aqriyo.
Aamiin soo qora, guys. Teeda kaleeto, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Ani bili-aadan iskama gadgado, been manii sheegay. You good iyo you saasa waxba iisoo qori. Aniga inta bili-aadan weji ka diyaarsan lahaa, Ilaahay agtiisa weji ka diyaarsada. Ani waa u qaldoomay. Ani hadduu Ilaahay raali iga noqdo, bili-aadan raali ahaanshihiisa uma baahni. Do you understand? So marka guys, ani muraadan leeyahay, insha Allah. Maxaa la dhahaaye, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa la dhahaa. Please, waana barayaa. Berito muraadaan leeyahay oo Friday ah, inuu Ilaahay muraadkayga iisoo sahlo, insha Allah. Muraad kheyr iigu jira waaye saa rajeynayo. Waani baryayaa, iisoo duceeya walaahi.
Ilaah ku fududeeyo.
Inuu muraadkayga Ilaahay iisoo sahlo, iisoo duceeya. Qof walba oo Muslim ah oo mataqaanaaye muraad leh oo arrimo leh, Ilaahay mataqaanaaye isheega arrimihiisa ha u fududeeyo. Ma fahanteen? Teeda kaleeto, anaga of course dhalinyaraa nahay, dembi badana naga dhaco, waa iska qayqaylinaa, waa iska buubuuqnaa, yacni waa iska niniikinaa, waa iska buubuudnaa, nimana iskala haasaawenaa, naaga iskala haasaawenaa, waxyaabo badan iska samey. Dhalinyaranimada iyo waxaa iyo views iyo TikTok iyo balaaya noo gegeynayso. So marka halka bil waa iska daahiri karnaa waxaasoo dhan, oo qalbigeena mataqaanaya oo khushuuc geli karno, oo mataqaanaya isheeg oo yacni diinta dhadhan, diinta Islaamka dhadhami karno, waa bisha Ramadaan. Bemani sheegaya. So marka aniga from tomorrow, yani not tomorrow, beri hal game dheeli rabaa, wax yar waa iska boobooda, dhib ma lahan. Beri game dheeli rabaa galabtii ilaa habeenkii, laakiin Sabtida ka bilaabataa, insha Allah, live walbuu soo galo diinta ku faafinaynaa, wax diinta ku saabsanaa kaga hadlaynaa, xaquuqda dumarkan ka hadlaynaa, xaquuqda ragga ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa guurka siduu u fiican yahay, waxaan ka hadlaynaa salaada faa'iidadeeda, waxaan ka hadlaynaa Ramadaanka faa'iidadiisa, waxaan ka hadlaynaa ducooyinka oo mataqaanaa nolosha horumarka dadka gaarsiiyo. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, shukaansiga la xaaraantinimay, yacni wax badan. Okay, arrimaha Soomaaliya wax walba waa falanqeynaynaa oo yacni uncay iyo waxba ku jirin, because of aniga been kuu sheegaya, the best Ramadaan inuu ii noqdaa rabaa.
Insha Allah wuu kuu noqonaya.
Ma rabi hal xabo oo yani wax negative inuu iga soo dhexgala ma rabi, insha Allah. Sadaqada aada u weyn, yacni waa caawinaynaa inta dadka awoodno, waxa awoodno. Inkastoo sadaqada 2 maalina off ahay inaan usoo fariista maahana, because sadaqada sida hadeertaan oo kaleeto waa daalana. Hadeertaan been sheegaya, hadeertaan dhow guriga soo galay. So marka waxaa isku dayayaa 20 ko minute, saacad ko ilaa saacadii bar camal inaan live ku jiro isku dayoya. Laakiin markaa sadaqa aruurina aa dhahdid, sadaqada waxay u baahan tahay ilaa iyo 3 saacadood, 4 saacadood ay u baahan tahay.
Yaa, si fiican.
Marka laakiin waa aruurineynaa 10-ka dambe, insha Allah. 10-ka dambe waqti fiican ahaya. 10-ka dambe waxaa isku dayayaa lacag aan kasoo aruuriyo magaalada aan joogo dhan, dadka joogo, oo si live ah xawaalada, insha Allah, aan usoo dhigno, un dadka masaakiinta oo Africa meel kastay ka joogaan loo diro, oo waxaan ku dhahay lagu ciidsiiyo oo wax badan loogu qabto. Waa fahamteen, soo maaha? Welcome. Marka soo dhawaada, insha Allah. Saasaa inoo balan ah. Ku darsama maxaa adiga xagaa Yaraayo.
Maxaa waaye? Hadda baa hore ka bilowday Sheekh Farta.
Ilaa ay beriyaan ku dhahay, ani habeen dambe ii bilaabanay sheekhnimadeeda.
Okay, fiiri asxaabey, waxaa laga yaabaa Ramadaankan Ilaahay inuu jaanis macnaha dee ku soontid oo ku siiyey dad macnaha Ramadaanka hore joogaan, Ramadaankan inay joogin, fahmaysiin, oo Ramadaankan dib dambe uu kuu soo marin. Jaaniskaas Ilaah hadduu ku siiyey, ka faa'iidaysto, insha Allah. Kheyrka macnaha dee mar walba waa loo baahan yahay, Ramadaan bis ma ahan. Kheyrka laga macnaha laga faa'iidaysto. Bishii Qur-aanka oo soo degay waaye.
Gaasha 500 hal mar noo gaarsiiya.
Fahmaysiin? Marka waxaa waaye wax walba oo kheyr ah la sameeyo, ayadoo macnaha dambi laiska ilaalinayana. Liveka in lasoo galo, just laiska kaftamo, la wada sheekaysto, caadi waaye. Laakiin waxyaabaha dembiga ah iyo waxyaabaha xanta iyo buuqi iyo qabyaaladda iyo waxyaabahaas oo dhan ha laga fogaado.
Farta qur-aanka ma dhameysa? Qof iisoo qor qur-aanka afar mara dhameeya ani.
Maasha Allah.
May ogtahay, may ogtihiin in aniga qur-aanka afar mar dhameeyay? Hadda hal mar wani aqrinaya, dhegeyso. Badanaa ani telefoonkayga qur-aanku ku dhex jira, moogta. Ilaahay dambi dhaaf, sawirkaas ma iska keysaanaya, shaydaanka naga xoog badanaa ku dhaha. Okay, caawa hal aayad, hal suurada inii aqrinaya bilow. Okay, oo aada u fiican. Yaa sheegi kara suuradda lacagta badan lagu yeesho, saaqada Ilaahay waasac kaaga dhigayo? Suuraddaas hoos kusoo qora, waanii aqrinaya. Suuraddaas yaa yaqaano suuradda taajirka lagu noqdo? Dadka dhan waxay iisoo qorayaan idaa waqaca tabaarakna.
Idaa waqaca lasoo wada qoraayo.
Idaa waqaca lasoo wada qoraya miya? Alwaaqica cawada sheekh baan ah, waanii aqrinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, dhegeysta markaanaan aqrinayo. Bismillah, reer TikTok waa inka xishoonayahay. Suuratulmulk, haa, suuratulmulk walak waanii aqrinayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wala TikTok way ahlay, wallahi bilatla waa bixshoonaya. Okay, haddana hela. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Mar walba acuudu billaahi baa iskaga bilaabeyna, shaydaanka iska naareynaa. Waxaan leenahay bismillaahi araxmaani araxiim. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين تجعلونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة النعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.
Maasha Allah.
Ku fiicanay weli maano.
Maasha Allah, wallah, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah. Maxaa waaye?
Sometimes aaday u fiican tahay, aaday u fiican tahay aqriska luuqada Carabiga inaad taqaanid. Qur'aanka adoo si kasta u xifdisid, waxaa jiro shaydaana jiro, nolol adduunya ku mashquuli karto, waxyaabo badan oo ku mashquuli kara. Waxaa la rabaa haddaa aqriska aad taqaanid oo Carabiga, markaa saa kitaabka u kala furtid
Maku dhibaayo?
Maku dhibaayo.
Dhibaayo, haa. Maku dhibi doonaa saa.
Hal mar waxaa noogu xijinaa, maxaa la dhahay, isheeg, Suuratul Xadiid aan noogu xijinayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Lahu mulku samaawaati waalardi yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Huwa alawal walaakhiru waldaaahiru walbaatin wahuwa bikulli shayin caliim. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin thuma istawaa cala alcarsh. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaai wamaa yacruju fiiha wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Lahu mulku samaawaati waalardi waila Allahi turjacu lumuur. Yuuliju lleyla fi nnahaari wayuuliju nnahaara fi lleyli wahuwa caliimun bidaati suduur. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا كلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. من ذا.